Saldhigga Gacan Dheere Muuse Cabdalle, taliyaha saldhigga Ceel Afweyn Muuse Cabdalle, taliyaha saldhigga Go'da Weyn Muuse Cabdalle, agaasime waaxeedka wasaaradda dibudejinta Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda amuuraha dibadda Muuse Cabdalle, la taliyaha madaxweynaha Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda beeraha Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda duulista hawada Muuse Cabdalle, shaqaalaha dekeda ee cusub ee la qoray 28 Muuse Cabdalle, shaqaalaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka 12 qof Muuse Cabdalle, wasaaradda shaqogelinta xubinta gaadiidka Muuse Cabdalle, admin and financeka madaxtooyada Muuse Cabdalle, agaasimaha cusbitaalka Maas Muuse Cabdalle, waa gabadhii maanta aan iyaduna say wax tira idinka sheekeynayay, agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda arrimaha gudaha Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda dowladda hoose Muuse Cabdalle, isuduwaha deegaanka Berbera Muuse Cabdalle, isuduwaha dhowrista tayada Berbera Muuse Cabdalle, agaasimaha cusbitaalka Berbera Muuse Cabdalle, dhakhtarka dhoofka xoolaha Berbera Muuse Cabdalle, maamulaha barxadda kastamyada Berbera Muuse Cabdalle, maamulaha madaarka diyaaradaha Muuse Cabdalle, hawada iyo duulista Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda wasaaradda caafimaadka Muuse Cabdalle, ku-xigeenka cashuuraha beriga Muuse Cabdalle, agaasimaha maxadka shaqaalaha Muuse Cabdalle. Madaarkan idii sheegaya waa madaarada Ceerigaabo Burco, maag Hargeysa. Agaasima waaxeedka wasaaradda caafimaadka Muuse Cabdalle, ku-xigeenka cashuuraha beriga Saaxil Muuse Cabdalle, agaasimaha maxadka shaqaalaha BU Muuse Cabdalle, xisaabiyaha gobolka Togdheer Muuse Cabdalle, agaasimo waaxeedka diintii awqaafta Muuse Cabdalle, agaasimo waaxeedka hay-adaha shaqaalaha Muuse Cabdalle, agaasimaha madbacadda qaranka Muuse Cabdalle, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Muuse Cabdalle, maarayaha wakaalada biyaha Berbera Muuse Cabdalle, agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada Muuse Cabdalle. Maaha mashaariicdii. Waa 69 xil. Talaaya Garxadsaay baaruud baa indhaha laygaga dhuftay, ciidagalow xabadda ma isu dhigaysaanay. Meeday garxadsnimadii? Waar meeday garxadsnimadii? Meeday habaryoonisnimadii? Meeday annagu xisbi baanu idin siino, tallaayi baa shalay nagu lahaydeeno, noo qayliyaa lahaydeenoo, codkana siiyaa lahaydeenoo, Garxajis baynu isku naybaydu lahaydeene. Meeday dalkama annagaa naga xoraysateen afartii shaqada noogu jireenu Isaaq ka soo helay inaa naga qaadaan? Baleeg imka cusbitaalka Masma siday u galeen, Ilaahay baa yaa idiin keenaya. Inantaa Muuse Cabdalle cusbitaalka la geeyey sanadkii dhaweytooleynu soo dhaafnay, agaasimaha cusbitaalka waa Muuse Cabdallay ka dhigta, xisaabiyaha accountiga Muuse Cabdallay ka dhigto, eday u tahay. Madaxa shaybaadhka waa Muuse Cabdalle, isagana eday u tahay. Madaxa cleanerka iyo masaxaadda gabadh Muuse Cabdallaa bay keentay oo ay ilmaadeeriyiin. Logistica cusbitaalka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle oo ay eedda u tahay. Madaxa ku-xigeenka HRM ka waxaa laga dhigay Muuse Cabdalle, eeday u tahay. Xoogayaheedu waa gabadh ay eedda u tahay. Kaasheerka cusbitaalka waa gabadh faamiliga kii meel loo geeyana saasuu odhanaya. 65-kaa xil baan idinku yidhi siday inantaasi wax tiray oo aan idinku yidhi madaxa cusbitaalka Maase carruurta ayaa gabadha Cira u magacaabay Muuse Cabdalle oo dibadda ka timi. Iyadu saasay wax tiri. 65-kiina kalena bakhaar aydaan idinku lahayn kama ganacsataan Somaliland. Ma bakhaar baa? Sideese aniga iigu soo qortaan Muuse Cabdalle? Miyaanay muwaadiniin hayn? Xaq bay u leeyihin. Kuwii aa Garxajis ku kaxaysateen iyo reerkii Ciidagale codkiisa iyo xisbigiisaba aa cunteen miyaanay muwaadiniin ahayn? Somalilandta kale miyaanay muwaadiniin ahayn? Maxaad u dabagelaysaa Liibaan? Shalayba waa la cunayay. Shalay Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse hadday wada qaadanayeen xilaalka, idinkuma keligiin baa qaadanaysaa? Mee dadkii 65 iyo 36-kii ardaayeen idinku idhi kursiga idinkula jiraan meeye? Halkan Ciidagale iyo Habar Jecle iyo Habar Awal markaad soo eridaan, idinkaa ku isgelaya oo buuxsamaya. Intaana waxa laga eriyey waa Ciidagale, Habar Jecle iyo Habar Awal ay gabadhaasi ka eriday. 69 digteerana waa ku magacaabantiin, inantaasi ka mid tahay. Inantaasina sidaasay wax u gasha. Stupid, sidee, how dare you, sideebaad ii odhan kartaa? Sideed baana uga hadli kartaa? Miyaanay muwaadiniin ahayn? Annagu miyaanaan muwaadiniin ahayn Somaliland dare? See u qaadan kartaan idinku? Mee reerihii codadkooda laydiin keenay? Haddaa xataa wax soo dhacdeen oo Somaliland soo dhacdeen, reerihii codkooda laydiin keenay Ciidagelya Habar Yunis maye? Keligeed cuntoy. Dadkii aanu idiin keennay iyo carruurtii aanu idiin keennay boosaskaa ka soo eridaan, waxa bannaanaadana idinkaa qaata. Shalayna waxaa nagu lahaydeen talaayaa Garxajisaay baa nagu lahaydeen. Habar Yoonis haba idiin dayso oo niman Siciid Garxajisa. Annagu xaqayagii maya Muuse Cabdallo? Xaqa.
Iyagii maye? Annagu waxaanu xaq u lahayn maye? Si aanu saaka idinka aamusnaa? Shalay qayliyaa lahaydeen, ciidagalaa noo caytamayaa lahaydeen, xisbiga cudna siiyaa lahaydeen, cod qaataana haydeen. Sidee keligiin u qaadataan? Maanta ugu dambaysay cusbitaalka magaalada Gacan Libaax ambulanskii saddexaad buu marayaa iyo dawooyinkii la geynayo. Hay-adda Khadiija Foundation baa samaysateen. Anna waxaad doonaysaa inaad igu sawirto iskuulka boardingkoo dhisan inaad rinjiyeyso macallimiinku weydiistay oo ololihii intii ololaha ugu dambeysay dowladdii Muuse Biixi ilowday inay macallimiinta bixiso oo ahmiyadda saartay dadka deegaanku inaanay maanta ka ololeynayaan, lacagtiina ololaha ku gashay sanadkii u dambeeyey. Seed isugu kay sawirtaa iskuulkayga dhisan ee boardingka? Seed aniga rinji iyo macallimiinaan xaq ugu leeyo 66 milyan oo dollara aan ka bixiyo madaarka magaalada Hargeysa iyo suuqa Waaheen, iskuul dhisnaa oo aan ku weydiistay sideed macallin iyo raashinkii carruurta miisaaniyaddeeda qaranka inaad iga soo saarto? Seed aniga isugu kay sawirtaa adiguna aad u qaadataa cusbitaallo cusub? Seed ambulaasyo u qaadataa adigu? Talaayay baa shalay lahayde, sideed u qaadataa waxaan oo dhan? Waar hadday si Habaryon iska aamusto, annagu miyaanu ka aamusaynaa? Annagu reer baanu kuu keensano, xisbi baanu kuu keensannay, dhaqaalaha iyagii baanu bixinay, Isaaq baanu koono uga baxnay. Adaa talaayay nagu yidhi hablaa lalaynaya, oday baa baaruud lagu tubay, cidlaynu taaganay, u kacay. Talaydu ma inaad keligaa qadaysaabay ahayd? Talaaydu ma inaad keligiin qadaysaan bay ahayd ood isuruursataan oo ciyaalka iyagana soo dareerisaan? Talaay baaruudday markaad nagu lahayd, talaay hablaheennii baa lagu joogsanayaa, inantii lagu joogsanayeenu shalay toole u qaylinaynay marka ay soo erido Ciidagale oo Isaaqii kale dibadda soo dhigto, say Muse Cabdalle ugu beddeshaa. Tolnimadaa daydaysaan Muse Cabdallo maxay tahay? Maxaa aniga se lai qabtay deegaankayga laga qabtay? Maxaa ka qabatay wadinkii tolaay shalay lahaaye alabaarudaay hablaa lagu joogjoogsaday, laamidaa lagu joogjoogsaday, waddadana Xamar bay iiga timi. Iskuulkan boardingkuna wuu dhisnaa, macallinna xaq baanu leey. Boardinada dalka ka mid ah ayay ka wada mid yihiin, wuuna ii dhisnaa, imaad dhisin. War waxaad xisbiga iyagii UCID ku qaadateen Muuse Cabdalla weydinka qabyaalada localkaa watee, nooga soo jawaaba, jawaab cadna siiya. Waxa carruurtayada kuyuu geliseen ee u dhaawacdeen nooga soo jawaaba. Tallaydii shalay aad nagu lahaydeen waxa maanta isu tallaysanaysaan oo gooni isugu urursanaysaan oo xaqiina u qaadanaysaan, taa nooga soo jawaaba. Jawaab cad ka bixiya aabbihiin iyo talla iyo baaruudda indhahana lagaga dhuftay. Sidee waxaana wax 69 xil u qaadataan? Hal inan baan iminka xusay, say wax tidhi, hal inan baan xusay. Tulbataariyada kii fadhiistay wuxuu soo eriyey wax lalo wixii Ciida galaa madaarka. Marka Isaaq ka dareerisaan, kuwa iyagu waa xamaal shandad 23 oo Ciidagala airportka hortiisa ku fadhiya. Carruurtiinana abakor loogana waxay saaran yihiin towerka sare ee esiigu ku baxayo. Aabbaha iyo talaydiyo munaafaqadaad noola timaadeene eed gooda yar iyo gooda weyn kala soo degteen, eed Isaaq godabta noogu gelinayseen. Gabadh 69 xil baan iminka yeedhiyey, mana xishootaan. Kuwii hore qandaraasyay qaadan jireen, dowlad weliba waxbay qaadataa. Wax sidan u socda weli taariikhdii Somaliland laguma arag. Ta labaad, nimankii Aadan Madoobe iyo dee qandaraasyada dalka iyo waddooyinkii waxbay raadin jireen. Idinku dhiiggii iyo qaaxadii iyo cusbitaalkii iyo madheertii iyo dadkii gaajoonayay baa bartanka u dhex fadhiisateen, dhibanayaashiibaa ayaa biishateen. Maxaa idiin diiday sida Cumaan iyo Shayba Motors iyo labadii nin ee reer Samatar? Afar baaba Siiraanye, Siiraanyna labaa la socday, ka kalena labaa la socday. Muuse Biixi reer Samatara Kaara iyo nin kale oo dawooyinkaa qaadan jiray. Idinkuse qoys dhan baa ku socotaan. Dadku maxaa baanu ahayn annagu markaan idinla soconnay? Yaase idinka aamusaya? Shalay adiga aamusi waayo tallay lahaa Liibaano hablaheeni baa laamida lagu joogsaday, halkanay ka dhacday, tolkii Ciidagale soo toosi, xisbigii u cidkeen. Mee tolkii? Waa kii ku raacay ee u cidna lagu siiye, codkiina lagu siiye. Mee dhaqaalihii Ciidagale? Mee waxqabadkii Ciidagale? Mee carruurtii Ciidagale? Se 69 adigu u qaadataa ood adigoo Muse Cabdallah iska daa jufooyin kale aad uga xil badataa Ciidagale? Siaad uga xil badataa? Yaa la sirayaa haddaa qabyaalad la timaadeen? Annana waanu idin leennay, caadi baanu idin leennay.
Caaqilka Abakor looga Cabdiraxmaan Ciro hadduu qabyaalad ku kacay, annana waanu idin leenay war xaqa Ciidagala halka iska saaraanu idin leenay. Qabyaaladuna waa qarannimadeenna inoo wada jufaysiga. Yaad siraysaa? Yaa ka fariidsantihiin? Alla baarudaay, hablaheenni baa laamida lagu tuntay, Ciidagala u soo kacay, waanu soo kacna. Saaka intaad wixii soo qaadatay ayaad annaga naleeda keligay baa qadayn iyo cidiya ila hadleen. Habeen iyo maalin waanu ku dul taaganay. Cusbitaal cusbitaal, madheer madheer, guri guri, gaajo gaajo. Maxaysatada meesha isugu timiye ee odayga maxaysatadii isugu yeedhay, habeen iyo maalin idaacaddu way idinka dul shidantay. Meel laydinku dhaafayaa ma jirto. Dheriga cusbitaalka ku karinaysaan iyo kaaqaxada ku karinaysaan iyo madheerta, rag iyo dumar, qof kastoo mas-uulo xil haya bannaankanuu yaallaa leylan wa nahaara. Jitadhisnimadii yaalla baaruudda iyo hablaha lagu joogsaday iyo tallaa Ciidagalow, saakaa laydinka rabaa, saakaa laydinka rabaa. Dadka tolayda ku lahaydeen tolnimada ugu yeedhayseen xaqiisa soo siiyaanu idin leenahay. Ha isku sawirina iskuulladii dowladii hore noo dhiseene, ha isku sawirina rinji, ha isku sawirina waddada Biixi iyo Soomaaliya Mahdi iyo kasoo shaqeeyeen, Nabad iyo Nolol iyo Damal Jadiid isaga dambeeyeen. Ha isagu sawirina ambulaasyada aa geynaysaan go'da weyn keena. Habar Yoonis hadday idiin daysay, annagu idiin dayn mayno. Siciid iyo Daawud baynu kala ahayn, laba reer baynu ahayn. Tolaye baad noogu yeedhay, UCID baad qabtaan. Xisbigii baanu cidlada ka marnay, xaqii baanu cidlada ka marnay. Saaka saraakiil Muse Cabdallah baa samaynaysaa. Dhallinyarada iyadii Xamar ka wada timi iyo intii dalka ku tababaratay, qof sarkaal loo ogoliyay ma jiro. Waa kuwa suuqa meehanaabaya. Ciyaalkiinina saraakiil ka wada dhigaysaan. Yaa ka caqli badantii? Waxaa hadhayba waa 3 sanee. Ma akhraa noo shafeeco qaadaysaan? Miyaanu idin daawanaynaa Muuse Cabdallow? Tolnimada aa sheegaysaan ma akhraa Ilaahay nooga shafeeco qaadaysaan? Tolnimada aa naga iibinaysaan ma Ilaahay baa aakhiro nooga shafeeco qaadaysaan? Dee waan idin weydiinaynaa. Maya weeye, maya weeye. Tolay baaruuda iyo hablaa lagu joogsaday iyo intanay ka dhacday iyo codila doona iyo Ciidagalow xabadda ma isu dhigaysaan baad shalay nagu lahayd. Saakana adaa isu dhigay nafaqadii, adaa shaqaalihii isu dhigay, adaa saraakiishii isu dhigay. Ciyaalkii Ciidagale bartaasay taagan yihiin. Intii shalay Israa'iil ka timi qof darajo la siiyey kuma jiro. Idina boarding baa samaysateen, kombyuutarkii ciidanka lagu diiwaan gelinayaa haysataan, xidigii baa garbaha iska saaraysaa. Habar Yoonis hadday idiin dayso, annagu Habar Yoonis ma nihin. Laba reeroo wax isku darsaday baynu ahay. Idinka aamusi mayno, habeen idinka aamusi mayno. Miyaad naga aamustay? Miyaad iga aamustay? Soo igamaa dul barooranaynin? Soo qalbadda imaad xanuujinaynin? Hablahaa la qaraacay, hablahaa lagu joogsaday, baaruud baa indhaha laygaga tufay, masalaha Ciidagala xabadda ma isu dhigaysa? Miyaad aamustay? Maad aamusin dee, igamaad aamusin. 14 sanaad iga dul musanaabaysay. Saakana sidaad iigu dul cuntaad carruurtayda ugu dul cuntaa. Sidee darajada gooni u qaadataa? Sidee idinku keligii wax u qaadataan? Haddaa xaqa Habar Yoonis qaadanaysaan, kaayaga ma qaadan kartaan. Annagu ma Habar Yoonis baanu nahay? Kii Somaliland aanu ku lahayn iyo tolnimadii beenta ahayd ee noogu yeedhaysan intaba halkaasaanu idinkaga rabnaa. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula biro daalla kaa badin. Tol weyne dowladdaynu leenahay waa la sameeyey, yaa laga iibinaya? Shalay bay taasi ahayde. War saaka xaqii baa la kala qaadanaya. 2 sanana way dhammaadeen, 3 sanana waa la sugayaa. Waxaad UCID ku qaadateen keena. 120-kii kun oo codkii Ciidagale xaqiisii keena. Ka Habar Yoonis dhaca dhaca, tol baa tiine. Laakiin inagu laba reer oo wax isku darsanay ma ahayn, ma ahayn laba reer oo wax isku darsaday. Shalay Ciidagale may dirayseen, saakana de xaqoodii soo siiya. Anay soo direen ciyaalka iyo dhallinyaradii iyo xaqooda soo siiya. Waar kuwaad noogu yeedhay waan u tagnay baydhaan, saraakiishaydii nooga soo qaad. Shaqooyinkay naga dareerinayaan ha naga daayaan, isuruursigay goonida u wadaan ha naga daayaan, carruurtay nagu dul qorayaan ha naga daayaan, ambulasyaday qaadanayaan Ciidagalaha la soo siiyo. Waa runtooda, waa runtooda. Habar Yoonis haddaana idin odhanayn war Ciidagala ka xishooda, annagaa idinle war xaqayagii halkaa dhiga. Haddii kala liqi maysaa laylan wa nahaaran, idinkaa laydin dul taagay. Midinka odayga iyo maxaysatadiisa gudub iyo goda yar uu ka keenay ee halkaa intay fadhiisteen shalay tole masalaha Somaliland gooni ugu dhiganayay, carruurtana lahaa xabadda isu dhiga Hodheel Xayaat eenu 300 ee dalladood jungalka iyo quracdheer iyo calaamadda uga keenaynay, caawa carruurtooda nagu dul shaqaalaysiin maaya. Madaarka iyaga 120 Ciidagalaa shandad xamaala iska jari maaya.
Tolnimadii ay beenta noogaga iibiyeen, ay saaka goonihiisu urursadeenna, annaguna kaga xishoon mayno, tolma nihin. Iyagaa noo sheegay, iyagaa nagu yidhi, iyagaa caddeeyo, ficil iyo tilmaanba u sheegay. Laydinkaga xishoon maaya Muuse Cabdallow. Qof kastoo mas-uulo xil haya, qofku soo eriyeyna waa sheegaynaa, waxay qaateenna waa sheegaynaa. Ma xishoodayaal yow ma haysatadaha meesha isugu yimid? Caaqilka abba korloogana xaqiiqda iyo runta lala daba taagnaanaya. Liibaan nin Ciidagale iyo xaqooda lagaga iibsanaya jaafeel maaha, nin qandaraas lagaga iibsanaya maaha, nin gaadhi baraadaa lagaga iibsanaya maaha, nin banka qalcday laga laaluushi kara maaha, nin xaqa Ciidagale lagaga laaluushi kara maaha. Shalayna waxaan idinku idhi Isaaq ima iibsan karo. Hortiinaan idinka sheegay, nihaayadaan idiin taabtay. Ciidagalow raac baan ku idhi, waad iga dulooyde, halabaaruudaay baad i tiri. Waar ninkaa inoo barooranaya talayda haya, talay way xanuun kurusha u taga. Saaka sidee noo tidhahdaan Ciise Muuse Cabdallo qudhagtaa qadaynaya? Sidee noo tidhaahdaan booska ina yaroo Ciidagala laga eriyo Muuse Cabdalla la gelinaya? Sidee noo tidhaahdaan Ciidagale xamaalka dabadda airportka ha noqda, annaguna gudahaanu ku xaroonaynaa? Sidee noo tidhaahdaan cusbitaalka Almas Ciidagala laga soo eriyaya, Muse Cabdalla lagu bedelaya? Sidee noo tidhahdaa madaxtooyada kamaradaheeda dhallinyarada Ciidagale ka shaqaysa la soo eriya, Muse Cabdalla lagu bedelaya? Sidee noo tidhahdaan Ciidagale iyo Muse Cabdalla kala xilal badanaya oo 69 xil aa hortiina u haysataa? How dare you baad noo odhan kartaa annaga? How dare you baad noo odhan kartaa? Cadowna khiyaamay baad tiin, beenaanayaal munaafiqiinaad tiin. Caaqilka abakor looga weeye ina Ciro. Cidaa siri kartaanna ma jirto, cidaa been ka iibin kartaanna ma jirto, cid aa been ka iibin kartaanna ma jirto. In fact waa nihaayad, waana xaqiiq. War cidaa been ka iibin kartaan ma jirto, cid allaale cidaa been ka iibin kartaan ma jirto. Alla baarudaay indhahaay masalaha Ciidagalow xabadda ma isu dhigaysaan buu nagu yidhi. Saakana isagaa naga xil badan, isagaa naga xil badan. See nooga xidil badnaataan? Waar miyaa naga lacag badantihin? 84 milyan baanu madaarka ka keennaa. Suuqa waahin 90% dhaqaalaha annagaa le laga qaado, sayladaha qaranka annagaa leh. Miyaa naga tol wanaagsantihin mise waa naga caqli badantihin oo waana sirteen baana leedihin? Namaydaan sirina, waanu idinka matajinaynaa. Nama siri kartaan, nama khiyaami kartaan, nagama iibin kartaan tolnimo beena. Meena midiya lay qarshaa laygu qali doono. Waryaadhahan kala qusanee qoomamalaada odayga iyo maxaysatadu wata caaqilka Abakar looge nama siri kartaa, nalama khiyaami karo. Waa la eedaya xaqa iyaga haddaan bartaa la dhigin. Dhaca Habar Yoonis, laakiin annaga nama dhici kartaan. Habar Yoonis iyadaa noo kin keento, daalo nooga kin keentay. Muse Cabdalla Habar Yoonis iyadaa daalo nooga kaa keentay, iyadaanu dartaa kugu siinay. Dhac iyada, laakiin xaqa Ciidagale halka ha la yska dhigo, ha la yska dhigo. Wuxuu Ciidagale leeyahay bartaa ha la yska dhigo, oo xaqa carruurtiisa bartaa ha la yska dhigo, oo deegaamadan kuu tiriyo xaqiisa bartaa ha la yska dhigo. Sow xisbigii bartaa idinmay dhigin, codkiina bartaa idinmay dhigin. Siyaasaddu waa scratch my back, I scratch your back. Dhabarka iyo xoq aan kuu xoqo. Keligaa xoqon maysid, keligaa xoqon maysid. Saaka haddaba xanuunkii haddii lasoo wada qaatay waa lagaa matajinayaa. Bartuu galo waa la xisaabinaya ilaa Nuurudiinka abuushka airportka towerka saaran. Go'da yar intuu buurta ka soo degay lama saari karo Nuurudiin Gaabuush. Dhallinyarada iyaduna xamaalkama noqon karto, shandad 23na iskama jari karto. Haddaad aragta afarta dayuus ee Ciidagale beenta ka iibinaya ee taydha iyo qandaraaska iyo jaafeelada suuliyada soo masaxa, lagama iibin kara carruurtayada been. Xaq waxay u leeyihiin Ciidagale halkaa la dhigo oo saraakiil leh. Iskuulka boardingka Muse Cabdalla furtayna saraakiishii Ciidagalaha lasoo bixiyo, ha la bixiyo. Shalay cod dheer baan idinku lahaa Ciidagalow codka siiya Muuse Cabdalle. Saakana laga baryi maayo Muuse Cabdalle, loona joojin maayo inay halkaa dhigaan saraakiishii Ciidagale iyo shaqaalihii Ciidagale iyo xaqii Ciidagale iyo tuulooyinka ambulaasyaday geysanayaan iyo raashinkay qaybinayaan Khadiija Foundation inay deegaanka iyaga keento. Codkan oo dheer baanu shalay kugu daydaynay ood nagu tiri hablaha iyagaa la laada. Hablihii la laadayay saakama inay Ciidagale dibadda u saaraanba? Shalay ay tolaay ay ku lahaayeen raggii shalay talaay ay nagu dhex lahaa ee nagu dhex dhuumanayey ee xaafadda mushkiladda nala soo doonanayey ee carruurtayada kicinayey ee wankayagii berida weynaa iyo u cidba cunay, saakama inay nagu dul cunteeyaanba? War yeeli mayno.
Bismillah wala waakhiruhu. Aqbali mayno caqlan wa sharcan. Midaanu yeelayna maaha. Tolnimada aad diideen naanana ma rabno, dooni mayno, waanu qaylinaynaa. Maxaa noo aaminsanaysaa? Tolnimada aa idinku garan weydeen ee Ciidagaloo caasimadda idin keeno idinsoo xambaaray kaga xishoon weydeen, oo xisbigii Cude laydin siiyey kaga xishoon weydeen, oo xaqii laydin siiyey kaga xishoon weydeen, alla baaruudda ay kaga xishoon weydeen, xabadda isu dhiga masalaha kaga xishoon weydeen, hablihii la laynayay u mudaharaadayeen kaga xishoon weydeen. Yaa xishood ka sugaysaan Muuse Cabdallo iyo caaqilka Abakor loogee Muuse Cabdalle iyo idinkuba? Yaa xishood ka sugaysaan? Yaa ka sugaysaan inuu aamuso? Yaa sugaysaan? Baadida nin baa kula daydayoo daalla kaa badan buu yidhi. War yaa ka sugaysaan markaa inuu aamuso, xishoodo? Hadduu ina Cire ka xishoon waayo inuu reerkiisa gooni u gurto, managaa Ciidagalanimo ka xishoonnaa? Managa xaqa waxaanu idiin keennay xisaabteeda idin weydiinna ka xishoonnaa? Habar Yonis iyadaa noo kaa keentay, ha aamusto, ha kuu dayso, boob ka qaad. Iyadaa noo kaa keentay oo tiri Ciidagalow nala doorta, daalaa lagaa keenay oo ragga lagu soo kala reebay Habar Yonis. Laakiin annaga waad noo timi, annagu waxayaga kaaga aamusi mayno, dib kaaga fadhiisan mayno, dib idinka fadhiisan mayno. Isla ninkii aad shalay lahaydeen waa rasuul baa idin xisaabinaya. Isla shil ninkii aad lahaydeen Ciidagale isagaa ugu qiimo badan baa saakana xisaabtii idinka sugaya. Isla ninkii wankii berida weynaa oo cid idiin shiilay baa idin dul fadhiya. Ama shalay ha waalaado ama hamiir qaba ama maanta ha waalaado, xisaabta waa idin dul taaganta. Misqaala daratana laydin qaylin maayo, la qarin maayo, la qarin maayo. Subaxay xisaabta adiga ku taagantahay dee qayli. Subaxay xisaabtu adiga ku dul taagantay qayli. Bal waxay naga iibinayaan eega, waan idiin furi doonaa telefoonka isuga. Bal waxay naga iibinayaan idinku eega, bal waxayna leeyihiin idinku eega. Agaasimaha waaxda wasaaradda xanaanada xoolaha Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda wasaaradda kalluumaysiga Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxeedka wasaaradda waxbarashada Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda dhowrista tayada Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda Hargeyska Duwan Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda hay'adda wadooyinka Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda maxadka dowladaha hoose Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda hantidhowrka qaranka Muuse Cabdalle, agaasima ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Cabdalle, agaasima ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Cabdalle, agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Muuse Cabdalle, isuduwaha wasaaradda ganacsiga Saaxil Muuse Cabdalle, isuduwaha kaydka raashinka gobolka Togdheer Muuse Cabdalle, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Togdheer Muuse Cabdalle, maamulaha cashuurta beriga Oodweyne Muuse Cabdalle, taliya ku-xigeenka booliiska Saaxil Muuse Cabdalle, taliyaha saadka ciidanka socdaalka, agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Muuse Cabdalle, taliyaha turbataariyada Saylac Muuse Cabdalle, taliyaha wasaaradaha beeraha, la taliyaha wasaaradda beeraha Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda waxbarashada Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga Muuse Cabdalle, agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda maaliyadda Muuse Cabdalle, agaasime waxeedka wakaaladda biyaha Hargeysa Muuse Cabdalle. Askarta saraakiisha madaxtooyada la qoray 16 sarkaal waayahay. Madaxa nafaqaynta gobolka Tog Oodweyne Muuse Cabdalle, taliyaha saldhigga Macalin Haaruun Muuse Cabdalle, taliya ku-xigeenka saldhigga Gacmo Dheere Muuse Cabdalle, taliyaha saldhigga Ceel Afweyn Muuse Cabdalle, taliyaha saldhigga gobolka Saaxil Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxeedka wasaaradda dibadejinta Muuse Cabdalle, la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Muuse Cabdalle, la taliyaha madaxweynaha Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda beeraha Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda dulistii hawada Muuse Cabdalle. Dulistii hawada halkeed uga timi? Miyaanu Ciidagale deegaankiisii aanay ahayn? Halkeed duulin jirtood hawada geyn jirtay? Maydaha ka duuli jiray Gacan Libaax. Bal waxay naga iibinayaan eega. La taliyaha wasaaradda duulistii hawada waa Muuse Cabdalle, si ay annagana xamaal nooga dhigaan, iyaguna meesha u fadhiyaan. Ay dhalay. Shaqaalaha cusub ee dekada ee la qoray waxa weeye 26 qof. Shaqaalaha cusub ee haamaha kaydka shiidaalka waa 12 qof. Muuse Cabdallah. Wasaaradda shaqogelinta xubin, guddida garnaqa dacwadaha 13 xubnood. Admin and financeka madaxtooyada Muuse Cabdalle. Agaasimaha cusbitaalka Maas waa inantii maanta aan idiin soo dhigay ee intay Ciidagale iyo Isaaqii kalaba dareerisay wada Muuse Cabdalle ka dhigtay, waa agaasimaha cusbitaalka Maas. Agaasima waaxeedka macdanta iyo tamarta, agaasima waaxeedka arrimaha gudaha, agaasimaha waaxda dowladaha hoose, isuduwaha deegaanka Berbera, isuduwaha dhowrista tayada Berbera, agaasimaha cusbitaalka Berbera, dhakhtarka dhoofka xoolaha ee Berbera, maamulka barxadda kastamka Berbera, maamulaha madaarka diyaaradaha gobolka Togdheer. Lacag bay ku qaataan. Agaasima waaxeedka wasaaradda caafimaadka, ku-xigeenka cashuuraha beriga Saaxil, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladaha BU, xisaabiyaha gobolka Togdheer, agaasima waaxeedka diinta iyo awqaafta, agaasima waaxeedka hay-adaha shaqaalaha dowladaha, agaasima waaxeedka madbacadda Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maareeya wakaalada biyaha Berbera, agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada. Gabadha Maas ayaan idiin sheegayena iyadana maantaan soo dhiga. Waxay eriday Ciidagale, Isaxaaq, Habar Jeclo, Habar Awal badan ayay aada u eriday. Maamulkiina waxay u dhiibatay agaasimaha cusbitaalka Maas ee caruurta waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Xisaabiyaha accountingka guud ee cusbitaalka Maas waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Madaxa shaybaadhka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Madaxa cleanerka ama masaxaadaha waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Logistiga cusbitaalka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Madaxa ku-xigeenka HRM-ka ee shaqaalaysiinta waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Xogayaha waxay ka dhigtay gabadh ay eedow tahay. Kaasheerka cusbitaalka qaybta dhaqaalahana waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Cusbitaal qaran meye markaa mise waa cusbitaal Muuse Cabdalle? Cleaner, shaqaale qoris, admin and finance, maamul, inta meesha yaalla. Hadduu walaalo Isaaq dibadda kaa istaagay, annagu kaa istaagi mayno. Mideeda kale, Muuse Biixi Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse ag fadhiyey. Axmed Siiraanyana Habar Jeclada fogee Muuse Abokor iyo ag fadhiyey. Afar nin oo quraata, laba nin ayaa Axmed Siilaanyo dowladdiisa la sheegi karaa Habar Jeclo qandaraasya qaadatay, Cumaane iyo Shaybe. Muuse Biixina kaaraa lagu dacaydeeya. Inaan shalay sheego sacab baad iigu qaraacaysay. Saaka waxaad i leedahay miyaanay xaqu lahayn Muuse Cabdalle? Kuwaas miyaanay xaqu lahayn? Aan xisaabinayay shalay dowladdii aan xisaabinayay iyo habarhawshaan xisaabinayay, xaq ma u leedo? Muwaadiniin ma ahayd? Ma ahaayeen dee? Waayo qabyaalad baan kugu daayaa dee. Tolay Garxajisay baad igu tiri, xaqaygii mee? Inaynu kala qaybsanno intaana inta Habaryonisna adigu aad qaadato, inta Ciidagalana aad siiso, miyaanay ahayn? Almasey yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, miyaanay ahayn? Laba reer oo wax isku darsaday baynu hayno, Siciid iyo Daawud oo talaaya Garxajisay baad igu tiriye. Tolnimadii aad shalay talaayay lahayd meeday? Ma waxaad doonaysaa inaad aniga igu khiyaanto waddada Mahdi iyo Biixi ay labadii dowladood ee kala dambeeyey laga dhiraandhiriyey World Banka? Ma iskuulkii dhisnaa ee wakhtigii ololaha mushaharkiisa la jaray ood ii rinjiyeyso ayaa doonaysaa inaad isugu kay sawirto, tirahda iskuulkii boardingka la furay saad ii dhistay adigu? Ana waxaan ku weydiistaa macallintay labadaasaad xaafadayda la istaagteen. War Ciidagale xaqiisuu doonayaa, tulbataariyaduu ka doonayaa, madaarkuu ka doonayaa. Madaarka laydinka qabsaday Ciidagalow shalay ma nagu lahayd? Saakana intii bannaanaatay adoo Muuse Cabdallah baa galay. Shalayna waxaad igu kicinaysaa aniga Liibaanow 120. Cabdiraxmaan Cirra afkiisa igaga yidhi 120-ka xamaali waa Habarawal ina yaroo reer Samataraana haystaad igu tiri. Cumar Sayid waxba kama aha. Saaka adigu markaa timina 17 shaqoo ka bannaanaaday Muuse Cabdallah la geliyey, uu Nuuraddiin darawalka Cirra in adeerkii Ruma inankiisu ku jiro taawarka sare la saaray. La taliyaha dulistii hawadana waxaa laga dhigay Muuse Cabdalle. Wasiirkiina ina yaro ay ku shaqaystaan ayaa laga dhigay. Sideebaa airportka Ciidagale dhex yaalla aanu xamaal uga noqonnaa? Isaaqweyne iyo Muuse Cabdallana ee siigu ugu baxaa gudaha. Inaan cagaf geliyo miyaanay waajib igu ahayn markaa? Ciidagalese ma waxaa wada moodaysaan nin gaadhi baraada loo iibiyo iyo nin jaafeelaa siisaan inaad ku aamusiinaysaan? Sax, tol baynu ahayno, waa tanu tolnimadii anagu kasoo jawaabnay. Laakiin saaka haddaadna khiyaantaan, miyaynu tol ahaanaynaanu aamusaynaa? Waxaa qaadataan ma ka qajilaynaa, ma aamusaynaa? Miyay waajibtay inaanu aamusno? Wuxuu yidhi meelaan lagaa rabin indhaha lagalama sii raaco. Baadida nin baa kaa badin buu yidhi, daalla kaa badin. Wuxuu yidhi Faarax Nuur abtigay maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono. Wuxuu sidoo kale abtigay Faarax Nuur yidhi jeero dhulka fuudhka la saaro ara meel ka fadhiisto. War ilaa Ciidagale aa meel ka fadhiisisaan, tolnima inagama dhaxayso. Ee Muuse Cabdallow, xaqa Habar Yoonis iyadaa daala idinka keentay, qaata ama dhaca. Laba reer oo wax isku darsaday baynu hayna. Wixii Ciidagale halkaa dhiga, casbitaalada halkaa dhiga, Khadiija Foundation iyo raashinka la qaybinaya halkaa soo dhiga. Ciyaalkii Ciidagale waxay saraakiil u daba socdaan ay naftu kaga baxday waa garanaysaan, oon hebel iyo hebel u sheegayo oon soo wado. Inta sarkaalee darajada isa saarteenna waa arkaysaan, dad idin daawanayaan. Idaacaddii u weyneydna way idin dul taagantay.
Ilaahay baa fadeexadiina bannaan dhigay. Ciidagalana 60 jir ma lehe, 20 jirka waxaan leeyahay arag oo maqal, hana qarinina. Ayay aydu kala jirine kalaabtii. Walaa tolnimo yaa lagaa iibin, walaa Cali yaa lagaa iibinin. Haddaynu tolnimanay, 3 sanaa Muuse Cabdalla u hadhay, xabadaynu isu dhignay. Basas baan idinkaga soo guray jungalka iyo joqor inay khayriyada habeen walba taagnaataan oo iskuullada ku seegteen. Sidee saaka nin idinka iibiya dayuusa oo caadaqaatii? Ciidagala waa Musa. Dhallinyarada, sidee nin gaari baraadaa loo iibiyey uu idinku dhahda dowladdu waa dowladdeennii? Hadday dowladda iyadii tahay, khayriya cusbitaalka Nalmis.